In nidaamkeesi uu socdo si saxa, si cadaalada, si hufan oo si buuxda oo dhammaystiran u waafaqsan shareecadeenna Islaamka. Shacabka Somaliland waxaa ka reeban oo diintooda iyo dastuurkooda iyo uu ka reebay ribada. Mudanayaal, maanta runtii waa maalin aada uga duwan maalmaha kale. Waa maalin aynu si gaara isugu nimi oo ay isu keentay aqoonteenna shareecada, khibraddeenna maaliyadeed iyo mas-uuliyadda wadajirka ay naga saaran in nidaamkeenna maaliyadeed uu ahaado mid hufan, shareecada waafaqsan, una adeega shacabka Somaliland. Sharaf weyn bay ii tahay anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland inaan idiin furo shirweynihii saddexaad ee guddiyada shareecada ee baananka iyo hay-adaha maaliyadeed ee dalka. Shirkani runtii wuxuu ku soo beegmayaa xilli nidaamkeenna maaliyadeed uu ku jiro horumar deg dega oo xawli uu ku socdo. Waxaa jira baanan cusub oo intaa la furayo, waxaa jira adeegyo digital ah oo maalin walba iyaguna kusoo kordhaya suuqa. Waxaa kaloo jira lacagaha moobilada iyo hababka lacag bixinta casriga oo iyaguna ku fidaya dalka qaybihiisa oo dhan. Isbedelada intaa leeg ee xawliga ku socda waxay u baahan yihiin iyaguna oo barbar socda mas-uuliyad ka sii weyn, mas-uuliyaddaas oo ah in nidaamkeesi uu socdo si saxa, si cadaalada, si hufan oo si buuxda oo dhammaystiran u waafaqsan shareecadeenna Islaamka. Waxaan u malaynayaa taasi waa sababta aynu maanta halkan isugu nimi ee aynu u joogno. Haddaad arkaysaan boodhka iga dambeeya, halkudhegga sanadkan aynu qaadanay waxa weeye hanaanka maalgelineed ee shareecada waafaqsan waa horumarka dhaqaalaha, furaha horumarka dhaqaalaha weeye. Waxay runtii halkudheggaasi u xambaarsan yahay xaqiiqo aan la dafiri karin. Somaliland waxay ku dhisan tahay dhaqankeenna Islaamka, diinteenna iyo akhlaaq. Shacabka Somaliland waxaa ka reeban oo diintooda iyo dastuurkooda iyo uu ka reebay ribada. Waa bulsho ku tiirsan mabda'a islaamiga ee ku dhisan cadaaladda, kalsoonida iyo ilaalinta ammaanada. Sidaas daraaddeed, maalgelinta islaamiga ah ma aha oo keliya mid ganacsi ee waa lafdhabarta kalsoonida dhaqaale ee ummaddeenna. Sannadihii u dambeeyey waxa ay noo caddaatay in muraabaxadu ay noqotay nidaamka ugu badan ee wax lagu maalgeliyey Somaliland. 90% wax ka badan adeegaasaa la isticmaalaa. Laakiin sidoo kale waxaan iyadana inoo soo baxday inay jiraan khaladaad xagga fulinta ah marka la fulinayo. Waxaa kaloo jira mararka qaarkood jahawareer dhinaca habka loo qorayo kontaraagyada ah. Sidoo kale waxaa iyagana su-aalo badani ka soo noqdeen heerka faa'iidada iyo mararka qaar macaamiil aan si buuxda u fahamsanayn xuquuqdooda iyo waajibaadkooda. Intaaba waynu aragnay iyadana. Waxaa kale oo jira warar ama aragtiyo qaldan oo kutirkuteen oo bulshada dhexdeeda in badan ku faafay ama ku fuday, qaar ka midiina runtii ay dhaawacyaba u geysan karayeen nidaamkeenna maaliyadeed, iyaguna way jireen oo ka dhana shirkan. Markaa wuxuuna siinayaa fursad dahabiya oo aan ku saxno khaladaadka jira soo baxay, oo wuxuuna siinayaa fursad aynu ku mudayno habraacyada. Waxaa kaloo ina siinayaa fursad aynu ku hagaajinno habka loo dhaqangeliyo muraabaxada lafteeda oo midaysan. Isla markaana wuxuuna siinayaa inaynu shacabkeenna u caddayno farqiga u dhexeeya maalgelinta shareecada waafaqsan iyo nidaamyada kale ee ribada ku dhisan, oo mararka qaarkood dadka dee lagu baydhaa waa isku mid, caayado noocaasina way jiraan. Markaa tani fursad aynu taana meesha kaga saarno ayuu shirkani runtii noo yahay. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo culimmada iyo khubarada halkan jooga ee ka socda guddiyada shareecada ee bangiyada gaarka loo leeyahay, oo runtii ah tiirka ilaalinaya hirgelinta saxda ee shareecada ee nidaamkeenna maaliyadeed. Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo aan halkan ku matalayno waxa uu sanadii u dambeeyey waday oo uu ku howlanaa dib u habeyn ballaadhan oo lagu casreynayo nidaamka maaliyadeed ee dalka. Dib u habeynta waxaa ka mid ah hirgelinta nidaamyada kormeerka ee ku salaysan khataraha. Waxaa ka mid ah nidaamka lacag bixinta qaranka oo iyaduna casriya oo iminka hadda inoo socota.
Waxaa iyaduna inoo socotaa nidaamyada lagu ilaaliyo macaamiisha xuquuqdooda iyo xoojinta xeerarka iyo siyaasadaha diinteenna waafaqsan. Intaaba runtii dib u habeynta bangigu wado way ku jiraan. Waxaanu runtii qaadnay tallaabooyin lagu xoojinayo kaalinta guddida sare shareecada ee bangigu ay leedahay kaalin inay ka qaadato iyo sidii loo midayn lahaa aragtiyaha hay'adaha maaliyadeed ee ka wada socotaan oo dhan ee ku saabsan muraabaxada iyo noocyada kale ee maalgelinta islaamiga. Waxaan si cad halkan maanta markaa u sheegaynaa, guddiyada shareecadu waa tiir weyn oo muhiim ah oo ka mid ah qorshaha casriyeynta baanka dhexe in guddiyada wax lala qabto oo iyagana lala shaqeeyo. Waxaynu u baahannahay inaynu yeelno nidaam midaysan oo muraabaxada lagu fulinayo oo caddaynaya sida loo dhisayo qiimayaasha ama faa'iidada. Faa'iidadaasina inay noqoto mid runtii halkaa iminka joogto ka nasilan oo ka fudud. Waa ogtihiin 12% weeyi waddamada jaarka. Jabuuti oo kale waa wafdi baa nagala joogo oo dee aad bay ugu hooseysaa. Malaysia tegmin oo iyadoo 3.5, iyadoo aad bay uga jabantahay, laakiin bal inaynu gobolka la jaan qaadno oo 6% iyo 9% iyo halkaa iminka ka tahay 12%. Waxaa kaloo iyadana aynu isla eegi doonaa siyaabaha loo wareejinaya lahaanshaha hantida oo doodihiina ku jiri doona, iyo sida loo ilaalinayo xuquuqda bangiga laftiisa, xuquuquu leeyahay, iyo macmiilka laftiisa. Arrimaha halkan runtii lagu soo qaadi doono ee lagu lafaguraya weeye. Waxaynu u baahannahay in ku dhaqanka shareecadu uu noqdo qayb weyn oo ka mid ah ama lafdhabar u ah kormeerkaanu bangiyada iyo korjoogtayntaanu ku samayno, si khaladaadka xagga shareecada ahay aanay u soo noqon, isla markaana uu noqon kuwo khatar gelinaya sumcadda hay'adaheena maaliyadeed. Intaynu halkan joogno labada maalmood ee soo socda, waxaan idinka codsanayaa dood furan, aragti wadaag iyo in aynu gaadhno hanaan midaysan oo lagu horgelinayo cilmiga aad u leedihiin iyo dhaqankeena islaamiga ee dhinaca muxuu ahaa ganacsiga iyo maaliyadda. Ujeeddadeennu ma aha oo keliya inaynu isqancinno, waa inaan xaqiijinno in nidaamkeenna dhaqaale uu noqdo mid laysku hadlayn karo, lagu kalsoonaan karo, shareecadana si dhammaystiran ugu dhisan. Taasi waa mas'uuliyad runtii inaga wada dhexaysa oo aanu khaas ahayn bangiga dhexe oo keliya. Waxaan odhan karaa waa mas'uuliyad qaran. Waxaan rajeynaya in shirkan uu soo saari doono marka uu dhammaado warmurtiyeed aynu ku midaysannahay oo hagay mustaqbalka baanka ama baananka iyo hay'adaha maaliyadeed. Waxaan rajaynayaa in cilmi iyo xikmad lagu darso wixii qaladaad dhacay, lana abuuro jiho cusub oo lagu midaysan yahay oo arrimahaas lagu saxayo. Ilaahay ha inooga dhiga shirkan mid khayr leh, mid midho dhala, mid iftiiminaya jidka horumarka dhaqaalaha Somaliland. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.